Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee naga daawanaya channelka Bilkhayr Axmed Cali, meel walbaad joogtaan, waxaan leenahay waqti kastoo idiin tahay oo wanaagsan. Waa anigoo ah Yuusuf Maxamuud Maxamed, Yuusuf Xaybaro.
Iyo anigoo ah Bilkhayr Axmed Cali, Bilkhayr Jano.
Channelkuna waa channelkii Bilkhayr Axmed Cali. Saaxiibada ku xidhan channelka uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee ay channelka muddadii uu soo jiray ay saaxiibka halkan aan ku wadahayn ay noogula soo shaqeeyeen, noo dhiirigeliyeen. Waan idinka mahad celinaynaa. Saaxiibada cusub ee channelka kusoo biiri doona, haddii Allah awooda la idmo, markay muuqaalkan daawadaan, waxaan leenahay soo dhawaada. Fadlan channelka subscribe saar, muuqaalkan like garee, u share garee asxaabtaada, la wadaag qof walba oo aad jeceshahay oo social media saaxiibo ku tihiin. Mar kale soo dhawaada ayaan leenahay, habeen wanaagsan. Channelka muddooyinka u dambeeyey howlaha ka socday oo muuqaaladii iyo riwaayadihii aanu soo gelin jirnay waxaa loo wareejiyey channelkayga oo ah Yuusuf Xaybaro Official, maadaama channelka Bilkhayr shaqo yar laga hayay, waa laga joojiyey. Saa laajligeed waxaanu caawa muuqaalkan u jeclaysanay inaan idiin soo duubno si dadkii qiimaha badnaa ee channelkan ku xidhnaa ee 50-miyada kun gaadhayay aanu ula wadaagno runtii halka hawsha ay marayso iyo channelka howlihiisii. Balse intaanan arrinkaasi horta aanan gelinin, waxaan soo dhaweynayaa Bilkhayr Axmed oo aad caawa channelkeedii naga daawanaysaan. Soo dhawo, Bilkhayr.
Aada u mahadsantahay, Yuusufo. Asxaabteeda waxaan leeyahay mar kale iyo mar labaadba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa sida uu Yuusuf sheegay, channelkayga ayaantaan shaqa ka socotay oo howlo jira awgood ayaa loo joojiyey shaqooyinkii ka socday. Waxaan u wareejinay muuqaaladii, siduu Yuusuf noo sheegay, channelka oo Yuusuf Xaybaro. Haddana meel wanaagsan oo maraa, Yuusuf, oo channelkayga.
Aada iyo aad.
Wax yar kadib waxaan rajaynaynaa inaan bulshadu bilaawno hawshii aanu haynay.
Shaqadii aanu haynay oo ahayd in muuqaaladii iyo riwaayadihii socday Riwaayadii Bilkhayr channelkeeda ka socotay ee ahayd Kala Daadinta Qoyska Daniyey ugu jirtaa, xalqadii 14aad ilaa xalqadii 18aad waxaa loo wareejiyey channelkayga.
Muuqaaladii, riwaayadihii iyo madadaaladii.
Way weli ka socotaa, welina riwaayaddu way sii socon doontaa haddii Allah awooda la idmo. Gaabkaa yaree shaqo oo runtii YouTube-ka ah ayaa keenay, maadaama YouTube-ku xilliga AdSense-ka markuu gaadho ama aad runtii xaysiinta saaran karto muuqaalada, waxaa jirta cilad yar oo timiday. Marka ciladii hadda imika meel wanaagsan bay noo maraysaa, shaqadeedii gacanta lagu hayaa. Waan insha Allah waan rajeynayna haddii Allah awooda lidmo markaanu ciladaa yaryar saxno in muuqaaladii iyo runtii channelkan sheekooyinkii iyo riwaayadiha uga barateen aanu dib u soo celino. Inta hawshaa lagu guda jiro, waxaad si kumeel gaada uga sii daawan kartaan riwaayadii muuqaalka channelkan ka socotay ee Kala Daadinta Qoyska Daniyey ugu jirtaa channelka Yusuf Xaybaro Official, insha Allah biidnillahi alkariim. Isagana riwaayad baa ka bilaabmi doonta haddii Allah wadalo raalli ka noqdo, laakiin si kumeel gaadh ahaan hadda waxaan gacanta ugu sii hayaa riwaayadii Bilkhayr channelkeeda ka socotay ee dadka badan ku xidhnaayeen oo aad idinku kow ka tihiin iyo inta hadda channelkayga ka daawata.
Aad iyo
Runaantii dulqaad aada u wanaagsan baad samayseen, waa idinka mahad celinaynaa 100%.
Sida quruxda badan leh ee noogu samreen, weliba ay noola socdaan. Dadkii inta joogi jiray waxaad u moodaa inay dhanka Yuusuf usoo wada wareegeen oo halkaas ay muuqaalada sidii wala socdaan.
Aada iyo aad.
Horta aad aa ugu mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto. Waxaan leeyahay waxa ugu fiican dadkeenu ay ku fiican yihiin waa isdhiirigelinta iyo inay haddii aad qof wax qabsanaya ama qof aad karti leh ay arkaan, inay hore usii dhaqaajiyaan, kartidiisana u dhiirigeliyaan.
Aada iyo aad.
Ani aad ugu faraxsanahay sida wanaagsan ee mar walbaba ay ii dhiirigeliyaan, weliba ayna uga cajisin xaggan iyo xaggaas isku kaya mid waaye ay u dhaheen oo xaggaas ay u imaadeen.
Aad iyo aad.
Insha Allah anigana sidoo kale waxaan rajeynaa mar labaad inaan hawadeen kugu soo laabto oo hawsheenu ay xaggaas nooga sii bilaabto hadduu Ilaahay idmo.
Haddii Allah wadal raalli ka noqdo. Dad badan baa runtii gaab ka yara galay riwaayadda maadaama ay channelka si toos oo kala socdeen.
Aad iyo aad.
Marka inkastoo aan hore u xasuusinay oo aan u sheegnay channelkayga in riwaayaddii loo wareejiyey, haddana waxa laga yaabaa qofku de waa bini aadan inaanu muuqaalkaa daawan. Mararka qaarka qofku mashquulsan yahay. Saaxiibada channelkan ku xidhan, waxaan jeclay mar kale inaan ugu celino riwaayaddii waxaa loo wareejiyey channelkayga oo ah channelka Yuusuf Xaybaro. Halkaasaad ka daawan doontiin haddii Allah wadalo raalli ka noqdo. Haddana ay ka socotaa jadwalkii ay kaga bixi jirtay channelka Bilkhayr, jadwal la mida bay uga baxdaa, maadaama aniga riwaayadeedii Samar Baasadkeena ee 30-ka xalqadood ahayd ee socotay ay dhammaatay, shaqadan istaagitaankeeduna uu kusoo beegmay channelkayga oo riwaayaddii ka dhammaatay iyo kanoo shaqadii runtii ay dib ugu soo noqotay.
Xaggana uga iyo keygoo shaqadiiskiisa
Markaas saa laasligeed baanu fursadaas ugu helay inaanu channelka la wareejino. Saaxiibada og ee channelka ayaga kala socda riwaayadda waa uga mahad celinaynaa. Saaxiibada aan ogeyn.
Muuqaalkan baanu kula wadaagi doonaa haddii Allah uu daliidmo. Meel wanaagsan bay jannada noo marayaan. Dhiirigelintiina ayay runtii qayb weyn ka qaadatay inaanu maanta halkaan joogno soo gaadhno.
Aad iyo aad.
Annaguna waxaanu jecelnahay mar walba idiinna sheegnaa inaanu wax macquula oo bulshada Soomaaliyeed anfici karaya, annaga sharafkayga iyo sharafkiinana runtii ilaalinaya, inaanu usoo bandhigno dadka Soomaaliyeed ee annagana daawada meel walbay daafaha caalamka ka joogaan.
Idin keenayno.
Uga mahad celinaya dad fara badan baa nagala soo xidhiidha daafaha caalamka iyo runtii dalal kala duwan oo na dhiirigeliya, waqti badanna geliya siday noo raadin lahaayeen oo noola soo hadli lahaayeen.
Maasha Allah. Aad iyo Aad iyo aad,
Inta nala soo hadashay waa uga mahad celinaynaa. Inta jecelnay nala soo hadlaana runtii waxaan jecelnay inaanu qalbi furan iyo niyad saafiya kusoo dhaweyno.
Aad iyo aad.
Guulaystaan idin leenahay. Bilkhayr haye.
Waa sidaa sheegtay Yuusuf, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan jecelnahay inaan haddaan awoodno dhammaantood aan farxad gelino.
Aad iyo aad.
Maxay ahaatay ayaguna ayna farxad geliyaan, saasaa jeclaa lahayn. Intii Ilaahay noo suurtogeliyo aan la wadaagi doonaa. Waana jecelnahay intii nala soo xiriirtana waana si wanaagsan iyo si wacan baa isku maqalnay, isku wada hadalnay. Inta nala soo xiriirna waa Ilaah ka rajaynaa inaan ismaqalno. Sidaasay noo ahaanaysaa janalkayguna howshiisu meel dhow ay maraysaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rajeynayaa haddii Ilaahay idmo wiigan soo socdo ama wiiga dambeeto inay ay muuqaalo cusub iyo riwaayadahayga taxanaha halkaas ay iga bilowdaan. Janalkiisu Xaybaro asigana sidoo kaleeto riwaayadiisii hore way ka dhamaatay. Waxaan rabnaa inaan riwaayad cusub ka bilaawno.
Haddii Allah uu daliidmo.
Hadduu Ilaahay awoodda la idmo.
oo runtii qosolkeeda iyo qaraaxadeeda iyo wacyigelinteedaba wadata.
Oo qosolkeeda iyo qaraxeeda wadato. Aad iyo aad.
Runtii waayo joognimo badanna ay ku jirto. Insha Allah channelkayga ay ka bixi doontaa haddii Allah Wajiyo cusub oo hore u arkin.
Wajiyo cusub. Adnaan hore u arkaynin.
Jilaayaal khatara runtii Ayaan idiin soo wadnaa insha Allah biidnillahi alkariim.
khatar oo farta ka xiran. Aad iyo Aad iyo aad.
Si guud waxaan u salaamaynaa dadka labada ee channel ku xidhan, channelka Bilkhayr iyo channelkayga Yusuf Xaybar iyo sidoo kale Xaybar iyo Janno Family Official, channelkii faamilada ah oon isagana haddii Allah wada leydmo dardargelintiisa iyo hawshiisa aanu halkii kasii wadi doono.
Jadwal asagana. Aad iyo aad.
Farxadday noo tahay inaanu mar walba muuqaal idinla wadaagno oo aanu fursad hayno. Inta badan dadka Soomaaliyeed ee Bilkhayr ayna daawadaa waxay yidhahdaan muuqaalada badiya, maalin walba soo geliya. Runtii suurtageli mayso maalin walba inaan channelka muuqaal soo gelino, sababtoo ah howlo kale anagu taxalluqa.
Adduunya iska fara badan.
Intana waa entertainment. YouTube-ka qaabkaan dadka wax ugu soo gudbinaa waa fursad, laakiin dee howlo kale, shaqooyin kale aanu haysanaa oo aanu waqti badan gelinaa dhinacii faamilka oo isaguna waqti u baahan, maxaan ku dhahdaa, eheladii kale, asxaabta oo waqti u baahan, iyo idinkoo faamilka ka mid ah oo waqti aanu jeclay inaanu idin siino.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Kaasaa laatligeed dabcan waanu ka cudur daaranaynaa inaanu muuqaalada aada u badino.
Aad iyo aad, waa jeclaan lahayn inaan badino.
Waqtigiisa aan aada u badino oo 30 daqiiqo, 40 daqiiqo mar halkii mar idiin soo gelino.
Waxay jecel yihiin riwaayadaho kale Yuusuf.
Riwaayadaha kale 40 daqiiqo.
30 daqiiqo, 40 daqiiqo laga dhigo.
Marka 18-ka daqiiqo amba 20-ka daqiiqo aan soo gelino ayaa wax laga yaabaa in waqti badan ay qaadato duubisteeda iyo hawlaheeda, Maadaama dadkuna ay dee kala mashquulsan yihiin oo qofka xataa wax kula jilaya ama wax kula samaynaya Mar walba ma heli karta, ama 40 daqiiqo way adagtahay inaad hesho.
Wallaahi, waqti dheer ay qaadataa iyo hawl badan. Aad markasta heli.
De qofkii ma jiro qof bilaa camala oo intaasoo waqti heli kara Laakiin si aan iyagana ugu sharafno timekooda ay noo huraan, waayo waqti bay noo huraan.
Siinaayo.
Saa idinku waqtiga noogu hurtaan bay dadka anaga nala matelaa waqti noogu huraan.
Aad iyo aad.
Saa laasligeed in badan way soo noqnoqotay komitiyada lagu soo qoray waqtiga noo kordhiya, maa noo badisiin.
Maanoo badisiin waqtiga nooga soo baday. Anagana 15-ka daqiiqo iyo waxaa laga yaabaa 20-ka daqiiqo aan soo duubeyno inaan rafaad badan iyo waqti badan iyo shaqo badan aan kasoo marno.
Waan jecelnahay. runtii waqti badan Aad iyo aad.
Waa jecelnahay inaan mar kastaba codsigiina iyo soo aan idin tixgelino, laakiin anagana sidoo kaleeto waqtiga iyo macnaha iyo saacadda oo nagu yar iyo dadkii oo 4 saac la helaynin oo ayagana bini aadana sida ayagaba adinka waqtiga ugu baahantihiin ayagaba waqti ugu baahan oo kaleeto. Aad aa mahadsantihiin.
Runtii farxad bay noo tahay muuqaalkan inaan idinla wadaagno. Guulaystaan idin leenahay, aniga oo ah Yuusuf Xaybaro
iyo anigoo ah Bilkhayr Axmed.
Annagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum